Maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil barakaysan oo ayna tahay bishii uu soo degay Qur-aanku, ma kuu diyaarsan tahay inaad mise jeer baad isleedahay Qur-aanka dhamee, mase kuu diyaarsan tahay inaad Qur-aanka dhameysid?
Haa, zaa'id weliba. Anigu waxaan jeclaan lahaa labadii maalina mar Qur-aanka dhammeeyo.
Waxaa lagu waajibiyey qof kastoo muslim ah, rag iyo dumar, oo qaangaar ah oo caqli leh, inuu bishaas uu soomo.
Bisha Ramadaan ma soomaysaa?
Haa saaxib, bisha Ramadaana qof aan waajib ku yahay inuu soomana ma jirto, saaxib.
Imise jir baad?
Aniga 14 baa jira.
Maadaama bisha Ramadaan soo gashay, dadku isku wada teetal ma ahan, isku awood ma ahan, qolob awood bay leedahay. Dadka masaakiinta ah ganacsiga ayaan lagu qaaliyeyn.
مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقن سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقن سقاي.
Khayr iyo barwaaqan baan haddii Alla waa kuu roon yahay sugayaa, laakiin wax hadda gacan ku jiraa ma jiraan. Ilaahay iyo islaamba waa leenna.
Ma u diyaar garowday adiga ka ahaan adiga?
Anigu waa soomaa, waana soomaya haddii naftu i gaarsiiso.
Waxaa u diyaarsatay camal ama dee inaad bisha Ramadaan cibaado aad isleedahay si gaara u qabo ma jirtaa?
Insha Allahu waa rajaynayaa, rajadu ma xuma. Ummadda wixii idinka hooseeya masaakiina waxtaraan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsantahay hooyo, Allah ku
Haye.
Awalan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada warbaahinta mu'asasada Minhaaj oona soo booqday iyo sidee loo soo dhoweeyaa bishan. Bishan horta waa bil waajib Ilaahay uu ka dhigay in la soomo. Waxaan kula talinayaa naftayda iyo dadka muslimiinta ah caalamka oo dhan in aynu u diyaar garowno bishaas, aynu si qalbi furan ku soo dhoweyno, aynu takhdiid aan samayno, qorshe aynu ugu talagalnay bishaas qaabkii aynu u aflixi lahayn ama u guulaysan lahayn. Waa bil Ilaahay ka xoreeyo ciddii Ilaahay u qoray ee dadaasha uu naarta ka xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ardayda maxaa kula talin lahayd waxbarashada wada bisha Ramadaan gudahooda? Maxaa kula talin lahayd ardaydaas inay kaga faa'iidaystaan bisha Ramadaan?
Ardayda waxaan kula talin lahaa, dee horta waxbarashadu iyadaa cibaado ah, cibaado cibaado lagu daray bay noqonaysaa. Marka inay waxbarashada daalka iyo dhibaatada waxbarashadu leedahay oo ay dareemayaan ardaydu, waxaa bisha Ramadaan oo iyaduna soo kordhay, dee ajarkii wuu kordhaya. Marka in lagu faraxsanaado oo Ilaahay inuuna gaarsiiye wax badan la weydiisto waan kula talinaya ardayda.
Aad baa umahadsantahay ustaad. Maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil barakaysan oo ayna tahay bishii uu soo degay Qur-aanku, ma kuu diyaarsan tahay inaad mise jeer baad isleedahay Qur-aanka dhamee, mase kuu diyaarsan tahay inaad Qur-aanka dhameysid?
Haa, zaa'id weliba. Anigu waxaan jeclaan lahaa labadii maalina mar Qur-aanka dhammeeyo.
Laba maalin kasta inaad
Labadii maalina mar Qur-aanka dhammeeyo, anoo weliba taraawix gelaya oo masaajid gelaya. Waxaan jeclaan lahaa in labadii maalin mar Qur-aanka dhammeeyo.
Hadda ka hor marna ma dhamaysa laba jeer, laba maalmood gudahood inaad Qur-aan dhamaysid?
Weliba Mar baan jeclahay inaan 15 jeer kii ugu dambeeyey, Ramadaanka ugu dambeeyey, 15 jeer baan dhameeyey.
Ma 15 jeer?
Haa, oo 30kiiba labadii saddexdii maalin mar baan dhameeyey insha
Marka sidee qaab noocee u akhrin jidhay oo dadkana kula si ay dadku kaga faa'iidaystaan, qaab noocee u akhrin jidhay oo
U akhrin jiray horta bacda alcasr ilaa iyo maqribka kama kici jirin, Qur-aanka intaan ka gaaro u akhrin jiray. Bacda almaqrib markaan soo afuro intii taraawixda gelin waa akhrin jiray iyadana ilaa laba jus. Markii cishaa laga baxo, taraawixda dhammaato, gurigan aadi jiray, iyadana waa akhrin jiray. Marka haddana waxaan rajeynaya inaan kasii badiyo intii hore camaasha, maadaamay khayr badan tahay bisha Ramadaan oona u baahan tahay inaan ka faa'iidaysano, maadaama aan ogeyn inaan geeriyoon doono mar dhow iyo mar fogba. Bisha Ramadaan hadduu Ilaahay horta nagu simo, saasaan jeclaan lahaa.
Bisha Ramadaan ma soomaysaa?
Haa saaxib.
Haye, maxaa kuu qorshaysan bisha Ramadaan inaad samaysid?
Waxaa ii qorshaysan, horta waxaa jira dhalinyaro qaar ama dad qaar oon xaafadooda waxay ku biilaan iyo waxay cunaan haysan. Taas marka waxaan tale waxaan ka gaarnay in haddaan wax isku dardarsano dadka caawino bisha Ramadaana. Qof aan waajib ku yahay inuu soomana ma jirto, saaxib.
Imise jir baad?
Aniga 14 baa jira.
Kusoo dhawow page-ka mu'asasada Alminhaaj, dacwadii horumarinta gobolka Nugaal. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo ku saabsan bisha Ramadaan iyo sidaad ku qaabili lahayd. Soo dhawow, marka hore magacaaga noogu bilow.
Ugu horreyn waa ku dhowahay mu'asasada. Alxamdulilahi, mahad Ilaahi subxaana watacaala bay dhammaanteed u sugnaatay. Magacaygu waa Maxamed Cali Askar Raage.
Maxaa is leedahay bisha Ramadaan intaan la gaarin maxaad ugu diyaar garowday ama se u diyaarsatay bisha Ramadaan?
Horta bisha Ramadaan in iyada loo sii diyaargaroobo marka hore waa wax qofka muslimkaa sii saaran, lianna waxaa la yidhahdaa wax aan la qorshayn oo aan qorshe lahayn sidii iyo waxa markuu qorshe ku leeyahay way kala duwan yihiin. Qorshuhuna isagaa kala duwan, mid qoran baa la yidhaahdaa.
Bisha Ramadaan, alxamdulilah, bishii koowaad markay dhalanaysay, 2025 markay dhalanaysay, baa waxaan u diyaariyey adugu ku dhawaad shan jeer meelahaas Qur-aanka inaan dhameeyo.
Shan jeer inaad Qur-aanka dhameysid?
Haa.
Qaab noocee is leedahay u dhameeyo, u akhri?
Maalinkii waxaa kusoo beegmaya adugu taqriiban, awal sanadka hore saddex bay ahayd, laakiinse maalinkii waxaa kusoo beegmaya adugu meelahaas shan markaa tirahda lix baa kusoo beegmaysa maalinkii.
Lix jus inaad akhrisid?
Lix jus maalinkii, lianna lix hataa shan ku dhufatay waa 30 beri.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nasrudiin Cabdulqaadir Muuse Ciise. Waana soo dhoweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mu'asasada Minhaaj, waana ku dhiirigelinayaa barnaamijka aadka iyo aadka u quruxda badan. Salaam.
Maadaama aad tahay arday baranaya dugsiga sare, Ramadaankuna uu kusoo aadayo, waxbarashadii iyo Ramadaanka ay isku soo aadayaan, sidee u maareynaysaa waxbarashada iyo Ramadaanka, sidee isugu wadaysa?
Horta bismillaah, waxaan jeclahay inaan iskugu aadiyo si aad iyo aad u wanaagsan. Bishaan ay waajib igu tahay oo aan ahay qof weyn oo qaangaaray, waxaan rabaa inaan iskugu aadiyo si aad iyo aad iskugu dheelitiran, inkastoo ay isku soo focus saarayaan oo isku kay wajahayaan bisha Ramadaan oo 30-ka beri ah. Ilahay waxaan rajeynaya horta si khayraysan inuu igu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan isku hal mar Qur-aankii, axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam anoo dhammaynayana dadkiina gaarsiinaya bisha Ramadaan. Saan u garan ognahay, bilaadanku dee meelo badan buu baahi badan ka leeyahay, hadday noqoto arday, hadday noqoto dad waaweyn oo waalidiina, hadday noqoto dhalinyar ahaan aan halahayn waalidiin iyo xaasas iyo ciyaal lahayn, intaba ahaataba. Waxaan rabaa inaan insha Allah subxaana wa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyo iskoolkeenana ka dhex bilowno, mu'asasadana nagu garab istaagto dadka masaakiinta ah ee aan awoodin afurka, hadday noqoto dharkii iidale, waxyaalo badan aan awoodin. Mu'asasada waxyaalo badan baan rajeynayna insha Allah inaan gaarsiin doono. Waqtiguna hadduu noo saamaxo, 30-ka beri ee bisha Ramadaanna inta lagu guda jirana inaan focuska saarno dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soomaya, meelna wax ku ogeyn, inaan garab siino kuna taageerno wax alaaliyo waxay ahaataba inaan siino afur ahaan u siino, hadday noqoto dharkeeda iidood, hadday ahaato afurkooda. Dhalinyarada wax baranaysa laftirkooda dharka uun waa laga siman yahay, in dhalinyarada gudahooda xataa la yimaado, iskoolaadka dhexdiisa xataa in laga dhex galo, dhalinyarada la ogaado, aan meelaha kaamamka ah keliya la tegin, iskoolaadkana la tago waan ka codsanaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow, magaca?
Waa dhowahay miidiyaha mu'asasada Minhaaj. Magacaygu waa Abshir Maxamed Maxamuud.
Ustaadi, soo dhawow, maxaad ku qaabilaysaa bisha Ramadaan oo kuu diyaarsan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku qaabilo bisha Ramadaan insha Allah haddii Ilaahay uu idmo. Waa soo dhoweynayaa acmaal wanaagsan iyo Qur'aan akhris fara badan iyo dacwadu aan haatan rabno si fiican wixii aan ka gaari karno inaan gaarsiino ummadda, iyo wixii aan ka qayb qaadan karno oo xagga sadaqaadka iyo insha Allah waxaa weeyaan dadka tabaalaysan iyo arrimahooda.
Bisha Ramadaan Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, wax yar baa naga xiga insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay khayr noogu dhammaato haddii Ilaahay qadaro. Bisha bisha keeda kalena Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo, acmaal wanaagsan Ilaahay naga aqbalo. Waa u diyaar garoonay, saasaan kusoo.
Okay, maxaa is leedahay saameyn waa ku yeelan karaan suuqaaga maadaama aad ganacsato tahay? Wax saameyn ma kugu yeelan karaa ganacsigaa, ma ku yeelan karaa bisha Ramadaan?
Maya, wax ganacsiga wax saameyna ganacsiga kuma yeelan karo. Faa'iido iyo khayr baa ka rajaynaynaa. Mid baan kula dardaarmayaa dadka ganacsadayaashana, waxaan leeyahay maadaama bisha Ramadaan soo gashay, dadku isku wada teetal maahan, isku awood maahan, qoloba awood bay leedahay. Dadka masaakiinta ah ganacsiga yaan lagu qaaliyeyn. Dadaal awoodin baa jira inay afurka samaysaan. Afurka maxay dadka ha laga warqabo, ha la ogaado dadka masaakiinta aan awoodin afurka inay la afuriyo, ha la isku dayo.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Daaudu. Waxbarashada naftirka ayadaa cibaado kalaa, ma garata, wayna is dhamaystirayaan. Ardayga marna jaamacaddiisa ama goobtiisa waxbarashadu joogaa, marna cibaadaad kale ku mashquulsan yahay, oo halkaa waxaa ka baxayo daycii iyo waqtiga meel cid looga bixi lahay, hurdadii iyo waxaas meesha bay ka baxayaan. Marna waxbarashu ku maqan yahay, marna asaa waqtigii ka faa'iidaysanayo, Qur'aan akhris iyo cibaado kale ku jira.
Qur-aanka ma kuu qorshaysan tahay? Qur-aanka wax ma kaaga qorshaysan yihiin inaad dhamaysid oo kale?
Aad iyo aad, hadduu Ilaahay dhaho insha Allah. Waxaas leeyahay haddaada laba gaarsiin kara xataa ugu yaraan mid ka tuur, hal mar ka tuur, ma garat.